Dhacdooyinka tuuganimada iyo xatooyadu waa qaar ka mid a dhacdooyinka aadka ugu faafsan adduunka. Noocyada tuuganimadana way kala duwan yihiin, wayna tiro badan yihiin. Kasoo bilow tuuganimada lacagta, tuuganimada agabka iyo gawaadhida, iyo sidoo kale noocyada kale ee kala duwan ee la midka. Arrimahanna waa arrimaha booliska adduunka si joogta ula macaamilaan maalin walba. Laakiin wuxuu arrinku halis noqonayaa markan waxaa la xaday uu noqdo mid ka mid a maadooyinka waxguba. Markan oo kalena waxay isu beddeli kartaa tuuganimadaasi dhibaato aad u weyn, weliba gaar ahaan haddii uu qofkan wax xaday uu yahay mid aan aqoon u lahayn maadadan uu xaday, khatarta iyo dhibaatada ka iman karta inta ay leeg tahay. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa mid ka mid a tuuganimooyinkii ka dhacay adduunka oo intay ka timid tuuganimo isu beddeshay dhibaato aad u weyn. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucan, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Sanadku markuu ahaa 1971-dii, waxaa laga furay goob caafimaad oo lagu baadhayo dadka qalab ku shaqeeya shucaac cisbitaal khayriya oo ku yaalay magaalada Goiânia, magaaladan oo ah magaalo ku taala dalka Baraaziil. Goobtan caafimaadkana waxay ku shaqayn jirtay qalab soo saara shucaac oo ay ku jirtay gudihiisa maadada waxgubta ee lagu magacaabo cesium. Dabcan haddaan yaro faahfaahinno, maadadan waa mid ka mid ah maadooyinka ugu la yaabka iyo halista badan ee kor saaran adduunka inta la og yahay, waana cunsur naadir ku ah adduunka. Haddii uu la falgala biyahana waxaa ka dhasha qarax iyo gubniin aad u weyn, waxaana lagu sheegaa inuu yahay cunsurka labaad ee ugu halista badan marka laga yimaado cunsurka loo yaqaano fransiyamka. Si kastaba haatee, haddaan kusoo laabano dhacdadii aan ka hadlaynay, goobtii yarayda ee caafimaadka ahayd waxaa ka shaqaynaysay magaaladii ku dhowaad 15 sanno ilaa laga gaadhay sanadkii 1985-tii. Wakhtigaas oo ay go'aansadeen dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay goobtan inay u raraan cisbitaalkan goob kale. Laakiin markay dhakhaatiirtii bilaabeen inay raraan cisbitaalkii, waxaa soo wajahday dhakhaatiirtii mushkilad ka soo wajahday qalabkii ku shaqaynayay cunsurkii cesiumka. Mushkiladaas oo ahayd in maamulkii magaaladu ay u diideen dhakhaatiirtii inay raraan oo ay qaataan qalabkaas, sababtoo ah qalabkaasi mu ahayn miduu iska leeyahay cisbitaalku, wuxuuna ahaa mid laga iibiyey lacagtii tabarucaadka ahayd ee isku ururiyeen dadkii deganaa magaaladu. Sidaa darteedna maxkamaddii magaalada ayaa soo saartay go'aan ay ku mamnuucayaan in la qaado qalabkan, waxaana loo xil saaray goobtii uu yaalay qalabkan askari oo loo qorsheeyey inuu ilaaliyo qalabka maalin iyo habeenba. Dhakhaatiirtii waxay isku dayeen in badan inay baraarujiyaan halista aadka weyn ee ka iman karta qalabkan iyo dhibaatada aadka weyn uu samayn karo cunsurkan cesiumku, laakiin nasiib darra dowladdii way diiday hadalkoodii, waxayna ku adkaysteen go'aankoodii hore. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1985-tii, oo ahayd kadib 4 bilood raristii la raray cisbitaalkii, waxaa jiray laba nin oo ahaa dadka ka uruursada qashinka iyo meelaha lagu soo daadiya qashinka alaabaha, oo daydaye kana raadiya meelaha uu qashinku yaallo inay ka helaan bal alaab lasoo tuuray. Waxayna ishuudu qabatay labada nin goobtan cisbitaalka aan jirtay uu waadiyeynaya ninkani. Sidaa darteedna waxay iska dhaadhiciyeen in meeshan uu ku jira shay qaaliya, sidaasna loo ilaalinayo oo loo waardiyeynayo. Sidaa darteedna waxay la egteen goor uu maqan yahay askarigii oo ay gudaha u soo galeen goobtii caafimaadka, waxayna ka xadeen halkaas qalabkii yaale oo waxay u qaateen gurigoodii. Markay tageen gurigoodiina waxay bilaabeen inay kala furaan qalabkii oo ay bal ka baadhaan waxaan qaaliga ee ku jira gudihiisa. Iyagoo furfuraya qalabkiina wuxuu bilaabay mid ka mid a labadii nin inuu matago oo qufaco, waxaana kasoo muuqday jidhkiisa calaamadaha daalka iyo inay wax ku dhaceen oo kale. Labadii nin mid ka midana waxay bilowday gacantiisii inay bararto oo ay weynaato, laakiin haddana umay joojin waxaasoo dhan, waxayna sii wateen hawshoodii ahayd inay furfuraan qalabkii si ay balo ogaadaan waxa ku jira gudihiisa. Maalintii taariikhda 15-kii bishii Sebtembar, mid ka mid a labadii nin waxaa kusii batay calaamadihii kasoo muuqday jidhkiisa, wuxuuna aaday oo u tagay dhakhtarka. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi waxa ku haya xaalad naxdin iyo daal ah, wuxuuna ku waaniyey inuu nasto oo uu dejiyo naftiisa. Laakiin markii uu tegey gurigii, isagii saaxiibkii waxay iska sii wateen shaqadoodii ahayd furfuritaankii qalabkii. 16-kii bishii Sebtembarna waxay ku guulaysteen inay furaan oo ay ka jabiyaan qalabkii meel yar, waxayna ugu tegeen maado buluuga oo ifaysa gudihiisii. Wakhtigaasna waxay awoodeen inay ka soo saaraan qalabkii gudihiisii xoogaa maadadii cesiumta ahayd oo u samaysan qaabka budada oo kale. Bilowgiina waxay u maleeyeen inay waxani baaruud tahay, waxayna isku dayeen inay dab ku dhajiyaan oo ay gubaan, laakiin wuu qaban waayey dabkii oo way u guban weyday maadadii. Intaa kadibna maalintii taariikhdu ay 18-kii bishii Sebtembar waxay go'aansadeen inay iska iibiyaan qalabkii, waxayna ka iibiyeen mid ka mid a raggii ka iibsan jiray waxyaabaha ay ka soo ururiyaan qashinka. Ninkanna marka ay tuseen maadadan iftiimaysa ee warwaraysa ay kasoo bixiyeen qalabkan gudihiisa, wuxuuba u maleeyey inay tahay maado qaaliya, wuxuuna ka iibsaday qalabkii. Muddo 3 maalmood markii uu yaalay qalabkii gurigiisiina, wuxuu yeedhay qaar ka mid a asxaabtiisii bal inay ogaadaan oo ay gartaan waxay tahay maadadani. Maalintii taariikhdu ahayd 21-kii bishii Sebtembarna waxay ahaayeen ninkii iyo asxaabtiisii qaar furfuraya oo baadhaya waxay tahay maadadani. Iyagoo baadhayna waxay ku guulaystay mid ka mid a raggii inuu kasoo bixiyo xoogaa kale oo maadadii cesiumta ahayd ah, iyadoo ahayd marka mid laaleeg inta uu leegyahay bariiska oo kale.
Laakiin isla maalintaas xaaskii ninkii soo iibsaday qalabkan ayaa iska dareentay iyaduna calaamadihii oo kale. Maalintii taariikhdu ahayd 24-kii bishii Sebtembarna, ninkii soo iibsaday qalabkan walaalka ayaa isna awooday inuu dhaqaajiyo uu soo bixiyo qayb kale oo ka mid a maadadii saasiyamta, wuxuuna isna u qaatay oo geeyey gurigiisii. Markii uu aaday gurigiisana wuxuu iska dhigay maadadii daaraddii guriga, waxayna cajabisay maadadani gabadh yar uu dhalay ninkani, waxayna bilowday gabadha yareed inay ku ciyaarto ay marmariso wejigeeda iyo gacmaheeda, iyadoo weliba xilligaas ahayd mid wax cunaysa. Sidaa darteedna waxay gaadhay maadadii saasiyamta ahayd cuntadii ay cunaysay gabadha yari. Maalintii taariikhdu ahayd 25-kii bishii Sebtembarna, ninkii soo iibsaday qalabkan isna wuxuu go'aansaday inuu sii iibiyo, wuxuuna ka sii iibiyey nin kale oo isna iibsan jiray alaabta laga soo saaro qashinka. Maalintii taariikhdu ahayd 28-dii bishii Sebtembar, ninkii kale isna iibsaday qalabkii xaaskiisii ayaa iyaduna waxay iska aragtay xanuunkii. Sidoo kale carruurteedii iyo dadkii gurigeeda joogay oo dhan waxay ku aragtay iyagana calaamadihii iyo xanuunkii. Laakiin gabadhan waxay ku fikirtay in maadadan cusub ee la keenay gurigeeda ay tahay midda sababtay xanuunkan wada haleelay dadkii guriga joogay oo dhan. Waxayna go'aansatay inay qaaddo qayb yar oo ka mid a maadadii oo ay u geyso dhakhtarka. Dhakhaatiirtiina wakhtigan waxaa aad ugu soo noqnoqday dadkii ka cabanayay xanuunkan ee joogay uun isla magaaladan dhexdeeda. Waxayna u malinayeen inuu sababay xanuunkan cusub ee ku yimi magaaladii wasakha ku dhashay biyahay dadkii cabayaan dhexdooda. Ilaa ugu dambayntii u timi gabadhan dhakhtarka iyadoo sida maadadan. Markana dhakhaatiirtii waxay ka shakiyeen in xanuunkan sababta keentay ay tahay shucaca ka yimi maadadan. Maalintii taariikhdu ahayd 29-kii bishii Sebtembar, oo ahayd maalintii ku xigtay maalinta ay gabadhii u keentay dhakhtarka maadadan, wuxuu u yeedhay dhakhtarkii loo keenay maadadan dhakhaatiirtii kale ee waaweynaa ee magaalada si ay u hubiyaan in maadadan ay tahay ta uu ka dhashay xanuunkani. Dhab ahaantiina waxaa la xaqiijiyey arrinkii, isla markiibana waxaa la gaadhsiiyey arrinkii dhammaan ciidankii magaalada, waxaana laga cilaamiyey magaaladii oo dhan xaalad deg deg ah. Waxaa lagu baadhay magaaladii dusheedii diyaaradaha helikobtara oo ay ku rakiban yihiin qalabka soo saaro meesha uu shucaacu ka jiro. Sidoo kalena dhammaan ciidankii iyo dhakhaatiirtii magaalada iyagana dhinacoodii wax lagu soo daayey magaaladii, iyagoo sida qalabka soo saara shucaaca kuna gelaya lugahooda guri walba oo ka mid a magaalada. Meelaha laga helay shucaacii maadadan waxay ahaayeen qaar tiro badan, sababtoo ah dhammaan dadkii aan soo sheegnay uu mid walbaba ka qaadanayay maadadan qayb. Wuxuu la tegayay mid walba gurigiisa, qaarkoodna waxayba usii hadiyeynayeen asxaabtooda. Awoodda shucaacana waxaa la sheegay inuu ku faafay saddex bas oo ka mid a basaska ay raacaan dadweynuhu, 40 guri iyo sidoo kale 14 baabuur. Howlgalladii lagu suulinayay shucaacana waxay qasbeen in la qodo oo laga soo saaro ciiddii dhulkii uu shucaacu gaadhay, iyo sidoo kale in la guro wixii agabe uu gaadhay shucaacani oo lagu aaso dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale in derbigii guryihii uu gaadhay shucaacu la fiiqo oo laga beddelo derbigii. Sidoo kale intii la waday howlgalkan waxaa la faaruujiyey oo la baneeyey wax ku dhow 2000 oo mitir oo isku wareega oo ay ku yaalaan guryo aad u tiro badan iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid a goobihii lagu ururin jiray qashinka. Intaa kadibna warkii wuxuu faafay qaab degdega, dalkii iyo dadkii oo dhanna wuxuu galay xaalad cabsi iyo argagaxa. Booliskiina way ku guulaysan waayeen inay dejiyaan dadkii. Dadkii iyaguna waxay bilaabeen inay usoo kala dheereeyaan cisbitaaladii magaalada. Dadkii la baadhay oo gaadhayay kumanaan qofna 250 qof oo ka mid a ayaa laga helay inuu shucaacii saameeyey jidhkooda. Dadkan intooda badanna waxay ahaayeen qaar uu shucaacu ka asiibay dhanka gudaha ee jidhka. Sidaa darteedna waxay ku faaftay cabsidii laga qabay maadadan magaaladii oo dhan iyo sidoo kale magaalooyinkii kale ee la jaarka ahaa magaaladan, sababtoo ah waxaa kusoo dhacay dadkii oo dhan maskaxdoodii dhacdii Chernobyl. Dhammaan magaalooyinkii la jaarka ahna waxay mamnuuceen in la booqda magaaladii ama wax laga iibiyo cabsi shucaacan laga qabo awgii, ilaa uu gaadhay arrinku haddii uu qof soo galo hotel, qofkaasna aqoonsigiisa ay ku qoran tahay inuu ka soo jeedo magaaladaas, inaan la siin meel uu seexdo oo laga eriyo hoteelka. Ugu dambaynna waxaa ka dhashay dhacdadan afar xaaladood oo dhimasho ah oo kala ah labadii nin ee ugu horreeyey ee kala furay qalabkii, iyo xaaskii ninkii iibsaday qalabka, iyo gabadha yareed ee uu dhalay walaalkii aan soo sheegnay inay ku ciyaaraysay maadadan. Sidoo kalena waxaa ka dhashay dhacda 28 qof oo kale uu haleelay gubniin ka dhashay shucaaci ka dhashay maadadani. Dhacdan iyadoo ah dhacdo naxdin badan, haddana waxay ku baraarujisay xukuumadihii iyo dowladihii halista aadka u weyn ay leeyihiin qalabka caafimaad ee ay ka kooban yihiin maadooyinka halista leh. Laga soo bilaabo wakhtigaasna waxay bilaabeen dowladihii inay la socdaan oo ay isha ku hayaan qalabkan, laga soo bilaabo marka la soo geliyo waddanka iyo ilaa inta lagu dhex isticmaalayo waddanka dhexdiisaba. Sidaa darteedna khaladaadka iyo gafafka ka dhex dhaca noloshu waa duruus iyo xikmado. Awoodna uma lihid inaad beddesho wixii tegay, laakiin weli mustaqbalku wuxuu yaalaa hortaada oo wuxuu ku jiraa gacantaada. Intaas waynu ka egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.